Xalqadeena 32aad waxay inoogu sii socotaa dagaalka u dhexeeya Akademiyada Shareek iyo Akademiyada Macbadka. Intuu dagaalkaas socday waxaan aragnaa Tang iyo kabtanka macbadka, kuwaasoo ugu dambayntii isku qaadeen weerarkoodii ugu dambeeye. Intuu weerarka socday labadoodaba waxay adeegsadaan awoodoodii ugu dambaysay si uu midba midka kale u soo afjaro. Balse si lama filaan ah Tang waxaa laga jaraa lugihiisa caarada mid ka mid ah ardayda Shareek. Markay arkaan arrintaas aad bay ula yaabaan, maadaama Tang lugihiisa caarada ahaayeen kuwa aad u adag. Dhanka kale, kabtanka kooxda macbadka markuu arrintaas arkay wuxuu Tang ku siyaadiyaa weeraradiisa, wuxuuna dhinac walba ugu keenaa darbado saayid u awood badan. Niiro iyo Hong waxay isku dayaan inay Tang ka mashquuliyaan Seyu, balse waxaa ka hor istaago mid ka mid ah kooxda cadowga, wuxuuna ku soo weeraraa awooddiisa dabka. Ugu dambayntii qiica gaduudnaa meesha wuu ka baaba'aa. Waxaan lagu arkaa Tang kaasoo u muuqda mid saayid u tabardaran, waxaana laga jaray lugihiisa caarada. Mastarada markay arkaan Tang oo ka maqan lugihiisa caarada aad bay uga naxaan, waxayna halkaas ku ogaadaan intuu qiica ku jiray in laga jaray lugihiisa caarada. Mastarad Erling waxay sidoo kale sheegtaa arrin aad u xanuun badan. Waxay dhahdaa sideeda lafood ee lugaha caarada Tang waxay la mid yihiin lafaha jirkiisa camal. Haddii laf si toos ah loo gooyo iyadoo qofku nool yahay, aad buu u xanuunsanaa qofkaas. Master Yu markuu arrintaas sii maqlo aad buu u caroodaa. Aan ku soo laabano gudaha tartanka. Niiro waxay isticmaashaa awooddeeda taageerida, waxayna Tang siisaa tamar uu ku sii dagaalami karo. Kabtanka kooxda macbadka markuu arko arrintaas wuu ku qoslaa, wuxuuna si jees jees ah ku dhahaa ma jirto farsamo kale oo aad ugu baxsan kartid xaaladan. Balse Tang si lama filaan ah wuxuu adeegsadaa jajabka lugihiisa caarada, wuxuuna ku tuuraa Seyu iyo Haleena. Laakiin Seyu iyo Haleena waxay ugambiyaan weeraradiisa oo dhan, waxayna iyagoo weli jees jeesaayo ku dhahaan faraantiga ruuxiga aa leedahay waa mid wax matara ah, ee hadda diyaar ma u tahay guuldaradaada inaa aqbasho? Laakiin Tang asigoo qoslaayo wuxuu ku dhahaa guusha waa dhankeena. Arrintaas waxay ka yaabisaa Seyu iyo Haleena, balse markay gadaashood fiiriyaan waxaa lama filaan waa ku noqoto. Weerarada Tang uu hadaaye tuuraaye ayaa ku soo laabtaan, waxayna dhaawac u geysataa mid walboo iyaga ka mid ah. Kooxda macbadka oo dhan waxaa dhaawaco lugaha caarada uu Tang tuuraaye, waxayna dhammaantood ku dhacaan dhulka maadaama caarada lahayd sun aad u awood badan. Hogaamiyad Biibi markay arrintaa aragto waxay joojisaa dagaalka, waxayna ka codsataa Tang inuu ka saaro sunta ardaydeeda. Intaa kadib hogaamiyad Biibi waxay ku dhawaaqdaa in Tang iyo ardayda Shareek ay yihiin guulaystayaasha tartanka. Tang wuxuu adeegsadaa mid ka mid ah lugihiisa caarada jaban, wuxuuna ku mudaa xubnaha kooxda macbadka ruuxa si uu uga saaro sunta caarada. Inkastoo sunta laga saaray, haddana saamaynta sunta waxay sii jiri doontaa muddo hal bil ah. Intaa kadib Tang si farxad leh ayuu u badbaadiyaa dhammaantood, wuxuuna ku noqdaa dhinaca iyo kooxdiisa. Balse intuu u socday kooxdiisa wuxuu arkaa in dhammaan Saawul masteriska oo ay ku jiraan xitaa Master Guu iyo aabaha Niiro inay si layaab leh u eegayaan Shaw. Tang si degdeg ah ayuu ugu tagaa Shaw, wuxuuna hor istaagaa iyada si uu ugu muujiyo inay wax laga cabsado jirin. Markaas kadib hogaamiyad Biibi waxay ku dhawaaqdaa abaalmarinta kooxda guulaysatay, waxayna u yeertaa kabtanka Shareek si uu u qaato saddexda lafruuxeed. Dai Mubai oo ah kabtanka wuxuu diidaa inuu soo qaado saddexda lafruuxeed, wuxuuna ku yidhaahdaa Tang inuu asiga soo qaado maadaama uu isaga guulo fara badan u keenay kooxda Shareek. Master Yu arrintaa wuu ku racaa, wuxuuna Tang u sheegaa inuu hadalka Dai Mubai raaco uuna soo qaado saddexdaas lafruuxeed. Wadahadalkaas kadib Tang wuxuu aadaa hogaamiyad Biibi, wuxuuna ka soo qaadaa saddexda lafruuxeed. Kadibna midka koowaad wuxuu siiyaa Jiin, midka labaad wuxuu siiyaa Hong, midka saddexaad wuxuu siiyaa Niiro, inkastoo uu isaga ku habboonaa. Laakiin Master Yu ayaa soo dhex gala, wuxuuna Tang ku yidhaahdaa inuu midkaas isaga haysto halkii uu siin lahaa Niiro, wuxuuna soo jeediyaa in Niiro la siiyo laf ruuxeedka kale uu horay u lahaa mastarka Janu Academy. Tang wuxuu u soo bixiyaa laf ruuxeedka kale, wuxuuna siiyaa Niiro maadaama ay iyada ku habboon tahay. Niiro markay aragto laf ruuxeedkeeda cusub aad bay ugu faraxdaa, balse si lama filaan ah hogaamiyad Biibi waxay ku dhawaaqdaa inuu tartanku dhammaaday, islamarkaana ay hadda weerari doonto Akademiyada Shareek oo dhan iyo inay rabto Shaw. Qof walba markuu arrintaa maqlo wuu naxaa. Kooxda Shareek waxay islamarkiiba ku wareegaan Shaw si ay u difaacaan.
Halka Mastarad Erling ay si adag u qabato gabadheeda Shaw si ay u ilaaliso. Master Yu wuxuu soo saaraa calaamad uu lahaa Haw, wuxuuna ku weydiiyaa hogaamiyad Bibi sababta ay Shaw u rabto. Hogaamiyad Bibi waxay halkaas ka shaacisaa sir aad u weyn oo Shaw leedahay. Waxay dhammaantood u sheegtaa in Shaw aysan ahayn bini'aadam caadi ah, eena tahay Soul Beast oo isu rogtay qof bini'aadam ah. Waxaa dib inoogula celiyaa xasuusta Shaw. Waxaan aragnaa Shaw iyo hooyadeed waxay ahaayeen Soul Beast aad u xoog badan. Iyagoo wakhti qurux badan qaadanayo, waxaa si kedis ah u soo weeraray hogaamiyad Bibi iyo laba Soul Masters kale si ay u ugaarsadaan. Balse hooyada Shaw ayaa nafteeda u hurtay si ay u badbaadiso gabadheeda. Hogaamiyad Bibi waxay dishay hooyada Shaw, waxayna ka heshay faraanti ruuxi aad u awood badan. Shawna halkaas way ka baxsatay. Aan ku soo laabano wakhti xaadarkan. Tang wuxuu asigana shaaca ka qaadaa inuu hore u ogaa xaqiiqda Shaw. Wuxuu xasuusiyaa maalintii ay dhammaantood cuneen ubaxa qaaska ah oo ay tababaranayeen. Asigoo farsamada indhaha baraaweynayo ayuu si lama filaan ah u ogaaday inay Shaw tahay Soul Beast. Sidoo kale ubaxa jaceylka ayaa qarinaysay tamarta awoodeeda, taasoo ka dhigtay in mastarada ogaan waayaan. Wadahadalkaas kadib, Tang iyo dhammaan ardayda Shareek waxay garab istaagaan Shaw, waxayna ku yidhaahdaan hogaamiyad Bibi, "Haddii aad rabto Shaw, waa inaad marka hore naga gudubtaa dhammaanteen." Waxaa sidoo kale dagaalka kusoo biiro Master Guu, wuxuuna dhahaa, "Aniga xitaa waxaan ka mid ahay mastarada akademiyada Shareek, sidaas awgeed ardayadayda qofna yoo u soo dhowaan." Intaa kadib waxaa meesha ka qarxo dagaal weyn oo u dhexeeya mastarada akademiyada Shareek iyo madaxda macbadka ruuxa. Hogaamiyad Bibi waxay isticmaashaa awoodeeda ruuxa si ay u abuurto kubad tamar jaalle ah, taasoo ku dhow inay disho qof walba. Dhanka kale, Shaw iyadoo ilmaynaysa ayay isdhiibtaa, sababtoo ah ma rabto inay mar kale lumiso qof muhiim ku ah nolosheeda sida ay hore ugu lumisay hooyadeed. Shaw waxay si tartiib ah ugu socotaa dhanka iyo hogaamiyad Bibi si ay keligeed ula dagaalanto. Hogaamiyad Bibi markay arrintaa aragto way ku qososhaa, waxayna ku dhahdaa, "Sida hooyadaa camal ayaa dabaal u tahay marka ay xaaladdu sii xumaato." Tang wuxuu soo saaraa awooddiisa buriska, wuxuuna go'aansadaa inuu si toos ah ula dagaalamo hogaamiyad Bibi. Inta uu dagaalku socdo, Tang wuxuu xasuustaa ballanta uu Shaw ka qaadaye marka ay yaraayeen. Wuxuu u ballanqaaday inuu ilaalin doono xitaa haddii ay dad farabadan isku dayayaan inay dilaan, waa inay marka hore isaga dilaan. Ballanta uu ka qaaday awgii, Tang wuxuu awooddiisa oo dhan iskugu geeya buriskiisa si uu u jebiyo gaashaanka hogaamiyad Bibi, laakiin nasiib darro, awooddiisa buriska wax saamayn ah ma yeelanayo. Hogaamiyad Bibi waxay weerar ku qaadaa Tang iyadoo adeegsanaysa faraantigeeda ruuxiga ah, waxayna ku dhufataa hir weyn kaasoo tuura Tang, waxayna iskudaydaa inay Tang soo gabagabayso, laakiin si lama filaan ah qof walba wuxuu arkaa buris aad u weyn, waxaana meesha ka soo muuqdo hoos aad u weynin badan kaasoo qariyo qasriga macbadka oo dhan. Dhammaan Soul Masteriska way argagaxaan markay ogaadaan inuu Haw yahay. Wuxuu ku dhahaa, "Sidee baad ugu dhiirateen inaad wiilkayga wax yeelaysaan madaxda macbadkow?" Wuxuuna sidoo kale u sheegaa inuu dib u soo laabtay.